Wax dhadhan leh.
Kulankan oo ahaa aqoon iswadaarsi caasimadda Muqdisho ka socday muddo 5 maalmooda, islamarkaana looga hadlayay joojinta gudniinka fircooniga ah, ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socday qaar ka mida wasaaradaha dowladda federaalka ah, culamaa udiinka, warbaahinta iyo dowlad goboleedyada waxay isku raaceen arrimo ay ka mid yihiin in warbaahinta iyo culimmadu kor u qaadaan wacyigelinta ka dhanka ah tacadiyada gudniinka, iyo in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu tallaabo ka qaadaan kuwa sameeya gudniinka fircooniga ah, iyada oo lasoo saarayo sharciyo arrintaasi lagu xakamaynayo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa kulanka ka sheegay in xafiiskiisu galdacwadeed u furay kiiska gabar 10 sano jira oo dhowaan gobolka Galgaduud ugu geeriyootay dhaawac ka soo gaaray gudniin lagu sameeyey.
Kiiskaas waxaan rabaa inaan idiin sheego in xafiis ahaan uu galka furay, isla markaasna uu u magacaabay koox dambi baarayaal ah oo xafiiska xeeraalinta hogaaminayo, ayna ka mid yihiin hay-addan la yidhaahdo dambi baarista ama Criminal Investigation Departmentiga. Kiiskaas waa la furay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in uu maxkamad yimaado.
Ifraax Axmed oo agaasimaha hay-adda Ifraax Foundation oo soo qabanqaabisa kulankan ayaa codsatay in lagu garab galo hay-addeeda ololahan lagu joojinayo tacadiyada gudniinka.
Madaxdeena qaranka, waxaan rabaa inaad mataqaana arrintan aan u garab gashaan, balse waxaan rabnaa gabar yar inayna u dhimanin gudniinkan dhibaatada badan ee maanta gabar yar oo 10 jir ee nafteeda ay ku weysay. Adinka haddaa codkana siisaan, annaga wacyigelinta waa wadeynaa. Culimmadana sidoo kale ayagana waxaan leenahay in ay hogaanka noo noqdaan.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ayaa xusay inay laga maarmaan tahay samaynta sharciyo adag oo lagu wajahayo gudniinka fircooniga ah.
Mar kastaba waxa priority-ga ama awlawiyada iskale waxa weeyaan waa badbaadada basharka, waxaana kow ka ah ilaalinta nafta bini aadamka. Dumarkana waa taaj, taajna waa la dhowraa, lama dhibaateeyo. Marka mar haddaan wada ogolaanay in fircooniga uu yahay wax qaldan, mamnuucna uu yahay, waa guul weyn. Waxa kale ka dambeeyana tiitiin maalinba, waxaa weye qodax maalinba mid baa la siibaa, dib baa loo siibi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalka aanay raalli ka ahayn samaynta gudniinka fircooniga ah, uuna tacaddi ku yahay gabdhaha, isagoo sheegay in wax ka qabashada arrintaasina xukuumadda ay xoogga saarayso.
Aragtida iyo mowqifka xukuumadda federaalka iyo dowladda Soomaaliya waxa weeye in marnaba aan loo dulqaadan karin lana aqbali karin gudniinka fircooniga ah. In qarniga 21aad aynu maqalno gabadh Soomaaliyeed baa u dhimatay gudniin fircooni ah waa gaabis aynu inagu ka gaabinay inaynu gaadhsiino wacyigii loo baahnaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed weli fikirkaasi kusii jiro.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.